Deegaanka Galaambe oo qiyaastii 10 kilomitir dhanka bari uga beegan degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, dadka ku nool ma helin horumarinta adeegyada aasaaska u ah sida biyaha, waxbarashada, waana mas'uuliyadaha dowladnimo taasoo aysan jirin cid maaraysay. Kaalintaasi bannaan ayay tiro dhow jira dadka deegaankan isku dayeen inay meesha ay ka saaraan, islamarkaasna deegaanka laga hirgeliyo dhammaan waxyaabaha nolosha aasaaska u ah. Waxayna geed quraca oo gudaha deegaanka ku yaalla isugu keenaan dumar, carruur iyo rag waaweyn si waxbarasho loogu bilaabo. Muddo sanad iyo bar ka badan ma helin garab istaag ay uga baahnaayeen Galmudug iyo dowladda federaalka iyo dhammaan hay'adaha taageera wax ka qabashada daruufaha waxbarasho iyo midda caafimaad ee ka jira gudaha deegaankan. In ka badan 100 arday oo ka kooban carruur, waalidka dhala iyo tiro dhallinyaro ah ayaa subax weliba halkan u imaada siday wax u baran lahaayeen, waxayna sida ka muuqatay wajahayaan duruufo waxbarasho. Ma helin goob ay ka gabaadsadaan dabaylaha xooggan ee xilligan socda. Qaar ka mid ardadaas ayaa sidaa noo sheegay.
Aadamaha la yidhaah afar maadaan qaata. Geedka hoostiisa duruuf ma haydaan ku baranaa, waxa in wax nala dhisana waa rabi lahayn oo meel fiican oo nidaam leh aan dhis naloo dhiso aan ku baranno. Dabayshu dhibaatay nagu tahay, waa qarqariyo, waa qob, waa qarqariyo. Haddii Alla kuu roon yahay korkeena dhamaa waa bedeshay, annakuna hadda waxbarashada iskama degi karno. Waxaan ka dalbanaynaa in iskuul naloo dhiso, in goob caafimaad naloo dhiso, in waxbarashadeena la kordhiyo.
Nimco Nuur Maxamed. Wax badanaa dareemay. Markii hore dadka ka dambeeya, laakiin hadda markaan dadka waa la tartami karaa. Deegaanka haddaa aniga ka tago, waalidkayga ayaa fadhiya, kama tegi karaa. Inaan wax ku barto waa waajib, mugdigan ma fiican. Waxaan ka dalbanaynaa inay na caawiyaan.
Daruufta anuu kalifta dee inaan ku barano geedka hoostiisa, maxaa yeelay annaga ilmaheena iyo annagiyo mugdiya haddaan hadda magaalada la qabsan magno ma la qabsan karno. Meel kastaana hadda magaalay u badataba, ilmaheena iyo annagii haddaan dad mugdiya isla noqono waxaan tarayna ma lahan.
Dhalinyaro aqoon-yahan ah islamarkaasna ka soo jeeda deegaanka Galaambe ee duleedka degmada Cadaado ayaa subax weliba halkan u imaada waxbaridda dadkooda, ayadoo aysan jirin cid taageer ay ka helayaan, xitaa taransboorka safarka ay si maallaa u soo galaan.
2020. Waxaan qaadanaynaa maanta cashar ku saabsan how to use what. Ereyga what ayaan sharaxaynaa maanta, waxyaalaha uu qabto iyo sida loo isticmaalo.
Miski Cilmi Cabdi oo qeybka dhallinyaradaasi ayaa iga sheekaysay sida ay ugu dhiiradeen waxbaridda dadkooda ayagoo duruufo kala duwan wajahaya, islamarkaasna aysan jirin cid taakulaynaysa.
Baahiyaha ka jira deegaankaana aragnay, sidaa daraaddeed waxaan go'aansanay inaan dadkeenna u faa'iideyno wixii aan soo barannay. Dantu waxay nagu kaliftay inaan geedaha hoostood wax ku baranno. Meel kale oon wax ku baranno ma jirto oon geedaha duruuf waa nagu tahay haddeertaan oo waa u jeedaa dabaylaan wax ku baranaynaa. Sabuuraddeeni waa tanaa, waa bidaysaa, xarkaan ku xirxirnay.
Cismaan Cilmi Axmed, maamulaha iskuulka ay ardaydiisu geedaha hoostooda wax ku baranayaan, ayaa sheegay in la waayey cid dadka deegaanka ka caawisa helidda goob wax lagu baran karo, taasina ay qasabtay in si maalinlaa halkan wax lagu barto. Waxa uu sheegay in ka arday ahaan ay ku qasbanaadeen in jahliga ay ka saaraan saaxiibada dugsi qur'aanka isla soo dhigteen.
Dadkii deegaanka ay fahmeen, ay yidhaahdeen waxbarashaan u baahannahay. Annagoo ahayn dhallinyartii deegaankan ku dhalatay, ku soo barbaartay, waxbarashada u aaday Cadaado, iyo dhallinyartii kaleoo ka sisha aadana ay go'aansadeen in ay wixii ay barteen ay dadkooda oola soo laabtaan. Waa geed waxa wax lagu baraya ilaa halkaas sano geedkaasay fadhiyaan. Dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah in ardadii aysan buug haysan, oo buugga aad wax ooga dhigi lahayd aan la arkinin, sabuuradiina ay sabuurad yar tahay, fasalkiina ay tahay geedkii in koowaadkii ilaa afraadaa jooga. Ciddii mudnayd inay naga caawisana maysa imaanin. Maadaama aan aragna dhadhanka iyo muhiimadda ay leedahay waxbarashadu, inaan dadkii walaalaheena dugsi qur'aanka nala soo dhigtay iyo dadka yaryara jiilka naga soo koraya inaan waxbarashadii u keeno.
Gudaha deegaankan waxaa ka bilowday iskutashi bulsho kaasoo lagu hirgelinayo iskuul oo markii ugu horeysa yeeshay gudaha deegaankan, waxaana iskutashan ka qaybgalaya dhammaan dadka deegaankan. Qaar ka mid ah shacabka isxilqaamay ayaa warbaahinta u sheegay in loo adkaysan waayay geed hoostiis in wax lagu barto, taasina ay keentay inay bilaabaan goob wax ku baran karaan hooyooyinka ilmaha xambaarsan iyo ubadka kale, kuwaasoo doonaya in asaagood ay wax la qaybsadaan.
Dhismahan ka socda meeshaan waa iskuul waxbarasho ayaa laga rabaa. Deegaanka ayaana isku xilqaamay, isagaa uu deegaankii isxilqaankiina ku socdaa. Isku tashi deegaanka dadka bulshada wey. Qurac hoostiis ayaa dadku hadda kahor wax ku baran jiray, mudduu wax ku baranayey. Waxaa la yidhi noloshaa nolol dhaanta waa la dadkii ciid baa ku xabaalmay, waxay waayeen waxay ku fadhiistaan, waxay waayeen meeshaas dayac shimbirtaa ku xaarta geedka inta soo fuusho. Waxaa la yidhi war aan gabbaad samaysan.
Waxaa meeshaan ka socda oo idiin muuqda isku tashi dadweyne oo ay ku tashadeen meel waxbarasho inay aas-aasaan, iyadoo duruufa jiraan Oo zaban jiro oo waqti lala herjadayo ayaa waxaan ugu kallifay geed quraca oo babada ardo hal sano iyo wax ka badan wax ku baranayday. Waxaan doonaynaa dadka khiyaarta oo walaalaheenna oo deegaanka u dhashay, dadka muxsiniinta, inay noogu kaalmeeyaan, naga saacidaan baahida meeshaa taalla.
Gudoomiyaha deegaanka Galaambey Maxamed Xirsi Dhagadub ayaa sheegay in markii garab istaag laga waayay Galmudug loona adkaysan waaya dayaca haysta ardayda deegaanka wax u barata, la go'aansaday in si isku tashi ah lagu bilaabo iskuulka deegaankan uu yeelanayo, islamarkaasna qorshuhu yahay ka miro dhalinta go'aankaas.
Iskuul ay dhisanayaan dadka deegaanka aasaaskiisii koowaad uu bilowday, ardada wax ku baranaysa geedaha quraacda hoostooda ayaa maaragta waxaa sababay in ay leeyahay war haddii aan dawlad iyo dad kale midna aysan haatan maarata aysan garab taagnayn, aan anagu intan maalkayga iyo xooggayga isku geyno, aan ku dhisanno meel ciiddaas iyo dabayshaas iyo qorraxdaas iyo maarata ilmahaas ay maarata gabaadsadaan. Wallahi bini'aadamka, nolosha bini'aadamka oo dhanba, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday inta bini'aadamku aragto maarata uu ku noolaada, meesha kama jirtaba. Dadka meeshaan dad reer miyiga oo haddii Ilaahay ku idmayo u baahan inay ka daba tagaan deegaamada ka horreeya meeshaan ammaanta way wax ka hadlaya. Waxaan rajaynaynaa inaan ka daba tagno deegaamada naga horreeya. Ardadan maanta quraca hoos fadhisa kaliya waxa laga danta laga leeyahay, waxa loo soo korinayo, loo soo dhalayo, waxay ahayd inay dadkan anfacaan.
Muddo dhow jeer ayay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Galmudug booqasho ku tageen gudaha deegaanka Galaambe ee gobolka Galgaduud, waxaana weli sanad iyo bar ka badan dayac weyn wajahaya guud ahaan dadka shacabka ay ku noolee gudaha deegaankan.